Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si ay halkan kugu soo dhacaan xogahan kuu soo baahinayo. Maantana xog muhiim ah ayaan idiin haynaa iyo tuugo ku labisan tuutaha ciidanka oo dhaca gawaarida ka bilaabay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho waxaa ka dilaacday tuugo labisan dharka ciidanka oo dhac iyo boob u geysta gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee degmadaas. Waxay adeegsadaan tuugadan gaadiid yaryar oo ay ku horgooyaan hadba gaariga ama baabuurka la dhacayo, iyaga oo ka dejinaya darawalka iyo dadka saaran, kadibna la baxsanaya gaariga. Xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda oo ka mid ah meelaha ay tuugadu ilaa iyo hadda ka geysteen dhaca gaadiidka ayaa waxaa ka taagan welwel iyo jahwareer haysta goobaha ganacsiga iyo dadweynaha wata gaadiidka raaxada noocooda yaryar. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey ganacsade gaarigiisa lagu dhacay degmada Warta Nabadda ayaa sheegay rag u dhexeeya 5 ilaa iyo 6 nin oo ku hubaysan qoriga AK-47-ka islamarkaana xiran dharka tuutaha ciidanka ayaa gaarigiisa ku horgooyey gaari yar oo nooca Toyota Velar ah, kadibna waxay ku amreen in uu ka soo dego gaariga si loo baaro. Hase yeeshee markii uu ka degay ayaa dhowr ka mid ahi raggaasi waxa ay gudaha u galeen gaarigiisa, kadibna waa ay kaxaysteen. Gaarigan ayaa ka mid ah gaadiidka ilaa iyo hadda ku maqan gacanta tuugada ka dilaacday degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ex Wardhiigley, kuwaasi oo adeegsanaya magaca iyo muuqaalka ciidanka dowladda. Dhaca gaadiidka iyo boobka goobaha ganacsiga ayaa dhaqan ku soo noqday magaalada Muqdisho, taas oo mar ay Muqdisho ka reysatay, balse dowladda Soomaaliyana dhankeeda waxay wadaa dadaalo ay gacanta ugu soo dhigayso dadka iyagu dhacaya boobka u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana dhowr mar maxkamad la hor keenay dhowr rag oo loo soo eedeeyey inay dhac u geysteen bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay ka qaateen laabtoobyo, moobaylo iyo waxyaabo kale oo ay siteen muwaadiniintii dhaca loo geystay. Dowladda ayaa laga sugayaa sida ay uga falceliso dhaca lagu geysanayo dharka ciidanka dowladda ee qayb ka mid ah degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayba ka bilaabatay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe noo saar si ay halkan kugu soo dhacaan xogaha aynu kuu soo baahinayno. Mahadsanid.